Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad siday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaa loo soo galbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxay isla qireen inay taageersan yihiin guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Dowladda cusub ay aad ugu badan yihiin dad dhalinyaro ah. Mar labaad, mar saddexaad waxaan la gudoomiyey soo dhawaaw, garabkaan taaganaa.
Weyn oo sharaf badan oo qiimo badan oon la gaari karin, waayo guddoomiyaheyni gobolka Banaadir oo dhallinyarada ahay oo aan soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay, waana garab taagannahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, loogana baahan yahay in xilligan wax badan uu ka qabto dhibaatooyinka ka jira gobolka Banaadir, ayna la shaqeyn doonaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay soo dhawow mudane Taabud, dadkaagii Soomaaliyeed iyo dalkaagii Soomaaliyeed ayaad ka noqotay mas-uul. Waxaa lagaaga fadhiyaa 17-kan degmo. Waxaan nahay xildhibaanada gobolka Banaadir, cidi maanta nagama leh, annaga iskale. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Annaga xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed haddaanu nahay waa ku taageeraynaa. Waxaanu ballaynoo ah tallaabo kasta oo xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga xuquuqda, xagga maaragtay horumarka.
La ogaado in lasoo shaqeeyo gobolka Banaadir. Runtii waxaa laga soo bilaabay shaqooyin aad iyo aad u dhib badan, marxalado kala duwan oo soo maray. Meesha hadda joogo kolley dadaa soo gaarsiiyey mas-uuliyiina, marka iyagana la socotaa loo baahan. Soo dhawow, salaam calaykum.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu u mahadceliyey marka hore dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay, isagoona sheegay inuu ka shaqeyn doono amniga, cadaaladda iyo sidoo kale mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed looga fikri lahaa.
Si aan runtii u horumarino ama aan si wada jir ugu adeegno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Aan runtii isla markaasna waxaan rabaa inaan xaqiijino isla shaqayntaas laftirkeeda, inaan ka wada shaqeyno nabadda oo aan runtii xaqiijino, waa kelmad aan aad markasta igu soo laabato, runtii aan xaqiijino mustaqbalka carruurteena. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa taageerada iyo soo dhoweynta aad ii muujisay in ay noqoto cabir wanaagsan ee aad igula shaqayn doontaan, waxna igala qaban doontaan hawsha adag ee na hortaalla.
6dii bishan ay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ay shir guddoomiyeen kulanka golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi xilalka looga xayuubiyey taliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwo kalena magacaabay. Waxaana ka mid ah dadkii xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoona guddoomiyaha cusub loo magacaabay Thaabit Cabdi Maxamed oo ah kan maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.